Dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed, Allaha u naxariiste, muwaadinkaas oo lagu magacaabayay Qaasin Cabdi Xasan. Muwaadinkan waxaa dil u geystay burcad Koonfur Afrikaan ah, isagoona ku dhex jiray dukaankiisa. Bil ka hor ayay ahayd muwaadinkan la dilay, laguna dilay Koonfur Afrika, in walaalkiis isna lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika. Marxuumka ayaana burcad hubaysan oo u dhalatay dalkaas waxay ku dhex toogteen gudaha dukaankiisa oo ku yaala deegaanka Philippi, oo ka mid ah deegaanada ugu khatarta badan dhanka burcadda beegsata ganacsatada Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaana saacado kadib tegay goobta lagu dilay marxuumka, waxayna sheegeen ama ay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira falkaasi. Hase yeeshee lama soo warin inay cid u soo qabteen dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed. Dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa bilihii lasoo dhaafay aad u kordhay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Koonfur Afrika aysan weli ka hadlin dilalka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee inta badan lagu dhex dilayo goobahooda ganacsiga ee ku yaala dalka Koonfur Afrika. Wixii warar ee kasoo kordha dilkan loo geystay muwaadinkan halkan ayaan idinkula wadaagayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.